Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad soo jeediyey, kadib markii ay bannaanaatay jagadii guddoomiyaha golaha guurtidu, sida xeerku dhigayo, musharaxiinta soo gudbiyey inay jagadaa buuxiyaan oo ah saddex xildhibaan, siday u kala soo kala horreeyeen baan u akhriyi doonaa qoraaladooda, anoo soo koobis ku samayn doona haddii la yidhaha cover letterkooda sare un, CV-gooda hoosena dulmar ku samayn doona haddii la yidhaha. Waa xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Wejigaaga dadku arkaana, istaag. Iska fadhiiso. Qoraalkiisa ayaynu gudgalaynaa. Ku shir guddoonka golaha guurtida. Ujeedo: buuxinta xilka guddoomiyaha golaha guurtida ee bannaanaatay. Mudanayaal, anigoo ah Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, muddo dheerna ka tirsanaa golaha guurtida, dhammaan guddiyada golaha guurtidana ka soo howlgalay, sidoo kalena ka soo shaqeeyey nabadayntii iyo dibudhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, anoo aqoon iyo waaragnimo u leh habka maamulka iyo maaraynta, kana soo shaqeeyey shirkado dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, iyo habka uu u shaqeeyo golaha guurtida iyo guud ahaan baarlamaankuba, sidoo kale aqoontayda waxbarashana ay aad uga dhisan tahay dhinaca diinta, dhaqanka iyo maadigaba, sida ku cad CV-gayga iyo dokumentiyada kale ee ku lifaaqan qoraalkayganba. Haddaba mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha guurtida ee bannaanaaday kadib markii guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu iska casilay. Mudanayaal, haddii aad ii doorataan xilkaa, waxaan golaha ku hagi doonaa howlkarnimo ku salaysan daacadnimo, cadaalad, sinaan, kana shaqayn doono sidii golahu waajibkiisa dastuuriga u gudan lahaa isagoo isku duuban. Wabilaahi towfiiq. Musharaxa labaad, xildhibaan Sahal Iidla Dir, ha istaago. Waad mahadsantahay xildhibaan, iska fadhiiso. Qoraalkiisaynu gudagelaynaa. Ku shir guddoonka golaha guurtida. Ujeeddo: u tartamid jagada guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, anigoo ah xildhibaan Sahli Idla Dir, kana tirsan aqalka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u tartamayaa buuxinayaa jagada guddoomiyaha golaha guurtida, anigoo ah sharciyaqaan aqoon durugsan u leh arrimaha shuruucda sharciga dejinta, taasoo aan ka haysto shahaadada ilaa heerka labaad. Sidoo kale waxaan faham qoto dheer u leeyahay hogaaminta iyo horumarinsiinta howlaha golaha. Ugu dambayn, waxaa halkan ku lifaaqan waayo aragnimadeeda shaqo iyo dokumentiyadeeda waxbarasho. Haddii la ii doorto jagadan, waxaan mudnaanta siin doonaa ilaalinta sharciga golaha, sharafta golaha guurtida, xoojinta wadajirka iyo wada shaqaynta golaha, dhowrista dastuurka iyo xeerarka dalka, kor u qaadidda hufnaanta shaqada golaha iyo horumarinta kaalinta golaha guurtidu ku leeyahay nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa warqadayda ku lifaaqan taariikh nololeedkayga, CV-gayga, nuqulada shahaadooyinkayga, dokumentiyada kale ee la xidhiidha. Wabilaahi towfiiq. Waxaanan idinka codsanayaa tixgelin inaad ii siin doontaan codsigaygan, anigoo rajaynaya inaad siin doontaan fursad aan ku caddeeyo golaha guurta, ugu caddeeyo qaranka Jamhuuriyadda. Ilaahay hayna waafajiyo waxa khayrka iyo danta qaranku ku jirto. Wabilaahi towfiiq. Tartamaha saddexaad waa mudane Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, ha istaago. Qoraalka uu mahadsan yahay suldaanku, iska fadhiisa suldaan. Qoraalkaynu gudagelaynaa. Ku shir guddoonka golaha guurtida. Ujeeddo: codsi musharaxnimo oo uu tartamaya buuxinta jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha. Anigoo ah mudanayaal, anigoo ah mudane Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, kana tirsan mudanayaasha aqalka golayaasha guurtida qaranka, waxaan idinka codsanayaa inaan u sharaxanay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha guurtida, aniga aqoon iyo waaya aragnimo u leh habka golaha uu shaqeeyo iyo maamulka iyo maarayntaba, sidoo kale le isku wadis iyo sidii aan horumar u gaadhsiin lahaa golaha guurtida.
Iyadoo qoraalkaygan uu ku lifaaqan yahay dhammaan shahaadadihii iyo siifiyadii layga baahnaa o dhan, buuxinayana wixii layga baahdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.